Qaybahaad sheegayso, muxaafid iyo mucaarid umaanu kala saarin. Midh waanu diidannahay Kulmiye Kulmiye caaya inuu soo baxo. Waayo, Kulmiye wuxuu leeyahay institution buu leeyahay, wuxuu leeyahay meel looga kala loogu cawdo wixii mataqaanaa jira ayuu leeyahay. Laakiin inuu Kulmiye asagoo calankiisa haddana Kulmiye kala caayo, de waad og tahay xisbi muxaafid inay dhibaato tahay. Sidaa awgeed intaa in leeg oo mataqaanaa xagga kale markay ayana timaado, ayana intii leeg caydo, dhibaa ka imanaysa iyo nabadgelyo xumaa imanaysa. Xisaabta oo dhan ayaanu qoray wax kastoo meesha ka dhacaya, hadday tahay saddex xisbiba, inaanu mataqaanaa aanaan waxaana aan gobolka ogeyn oo caynkaasoo kale inaanay ka dhicin meesha. Laakiin Kulmiye gaar umaanu soo qaadan, Kulmiye gaar umaanu soo qaadan. Laakiin marka jiraya meesha waxa weeye oo de aan la dafiraynin in Kulmiye Kulmiye caaya soo baxo iyo Kulmiye Kulmiye ammaanaya uu soo baxo. Deedna halkaa dadkan calankii Kulmiye dame waa inu iska dhiga markuu dhaliilaya meesha daliilaysa aad madaxweynaheedi iyo guddoomiyaheedi iyo ku-xigeenkeedi iyo kii aad daliilaysid, dee waa inaad calankiisi qaadan.
Laakiin guddoomiye, miyaynay soo bandhigi karin tabashadooda?
Dee waxa udhig meel baa loo bandhigaya, waa guddi dishbileen baa intaasoo waxbaa jira. Hargeysay joogaan, dib Hargeysa waa ku bandhigaan.